Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idinkaga mahad celinaya soo ajiibitaanka xafladdan yaray kooban aanu ku wareysanayno, aanu kaga dhegeysanayno musharaxnimadiisa Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afguduud, oo ka mid ah ismada dhaqanka ee Puntland, sidoo kale ka mid ah dadka khayriga ka shaqeeya ee dadka caawiya, ka mid ah dadka nabadeynta inta badan gobollada Bari iyo Karkaar iyo Puntland guud ahaan meelo kala duwan ka soo shaqeeyay arrimaha nabadeynta, oo maanta go'aansaday inuu isku taago xilka madaxweynaha Puntland. Intii aragta waa aragtay muuqaalkiisii koowaad, intaan arkinna dee caawa waxaan ugu talagalnay intaanu dhallinyaro oo reer Nairobiya inaan faahfaahin ka siino musharaxnimadiisa, aanna ogeysiino, tala iyo tusaale waxay musharaxa ku biirin karaan ay ku biiriyaan isaga iyo martida kaloo la socoto. Maalmaha waa nala joogeen, waxaan filaya maalin iyo laba dambe waa nala sii joogi doonaan. Marka caawa waxaan go'aansanay bal inay dhallinyaradii labayntii Nairobi inay is arkaan, musharaxu u warramo. Waxaa la oran karaa waa musharax kun suldaan kun caawiye, saddexda waa isku wataa. Waa nin meelo kala duwan ka soo shaqeeyey, isagaa noo warrami doonaa. Mawduuca wuxuu noqon doonaa uu u kala horreyn doonaa. Marka koowaad waxaan ka dhagaysan doonaa waxaa ku dhaliyey inuu xilligan isku taago xilka madaxweynaha Puntland. Marka labaadna waxaan idiin ogolaan doonaa su'aalo inaad weydiisaan, maadaama badankiin dhulkaas aad ka timaadeen, musharaxa aad wax ka weydiisaan bal musharaxnimadiisa iyo waxa uu ugu talagalay dhallinyarada yaa noogu xigi doonta. Marka saddexaad marti kalea nala joogta oo musharaxa la socotay, odayaashan halkan ka muuqda dhammaantood, iyagana sidoo kale bal wixii ay talo iyo tusaale musharaxa ay ku biirin karaan ayay ku biirin doonaan insha Allahu tacaala. Waan bilaabanaynaa. Waxaan ku bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anaa aayadaha qaadanaya. Walcasri ina alinsana lafi lkhusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sadaqa Allahu alcaliyu cadiim. Musharax, soo dhawow. Sidaan sheegay, raggan waa intaan in ka badan baan marti qaadnay, laakiin howlaha qof kasta hor yaallay maalmeedkiisa dartood maysan soo xaadirin. Waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inaan isugu nimaadno oo dad intaa ka badan iyo madal intaa ka ballaaran aanu kugu marti qaadno, maadaama hadda aad safar tahay, aadna go'aansatay si deg dega inta aad heli karto inaad la kulanto. Intaasaan caawa kugu marti qaadnay, inta kalena dib bay nooga soo gaari doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inaad sababta musharaxnimadaada, adigoo horey lagu yaqaanay dalka iyo deegaanada Puntland usoo shaqeeyey, inaad bal caawana halkan ku biiriso dhallinyarada aragtidaada iyo waxa kugu dhaliyay inaad issharaxdo. Programkana waa koobnaan doonaa haddii Ilaah idmo. Kadibna su'aalo waxaan siin doonaa dhallinyarada. Haddana waa kugu soo dhaweynaynaa. Marka u horeysa bal inaad salaanto oo isbarasho insha Allahu tacaala. Soo dhowow, Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afguduud.
الحمد لله، اللهم إنا نسألك لما تحب وترضى، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، aad baan idinka mahad celinayaa ajiibista aad soo ajiibteen inaan ishor nimaadno, iyadoo in badan hadda baraha bulshada layskala socdo, qof waliba isagoo gurigiisa jooga uu heli karo akhbaarta ka soo baxda indheergaradka Soomaaliyeed. Haddana inaan si gaara isu aragno oo isu baranno aad baan maaragtay usoo dhaweynaya, idinkana mahad celinaya si gaara. Su-aasha ah uu weydiinayay wariye Tolman inaan idinka shaafiyo maxaa igu dhaliyay inaan isu soo taago hoggaanka Puntland xilligan. Hoggaanka Puntland inaan isu soo taago waxaa igu dhaliyey ma aha wax hadda soo bilowday, laakiin anigoo systemka ka mid ah Puntland markii la asaasay ayaan ka soo shaqeeyey. Ma ahayn qasadkaygu inaan u shaqeeyo, waxay ahayd inaan waajibaadka xukuumaddu igu leedahayna aan guto, xuquuqda shacabku iga rabaanna aan ku celiyo. Hay-ad waxaan joogay dakhliga qaadaysay oo dhaqaalaha ururinaysay. Dhaqaalaha la qaadayana wuxuu ahaa waxay isku darsanayeen shacabka reer Puntland. Waxay isugu darsanayeen waxay ahayd in amnigooda.
Caafimaadkooda, waxbarashadooda, biyahooda macaan, korontadooda, midnimadooda, intaa in lagu ilaaliyo bay u bixinayeen. Kadib markaan ogaaday intaas inaanay jirin oo aan waxba lagu celinayn, ballanqaadkayga wuxuu ahaa inaan hal dhinac u shaqayn. Sidaasaan anigu istiqaalo uga dhiibtay. Kadibna waxaan ku howlgalay oo ii muuqatay bulshadii markaa joogtay in madmadow kaga jiro xuquuqda lagu leeyahay xukuumadda markaa talada haysa, waajibaadka laga rabo xukuumadda. Iyada xuquuq baa lagu leeyahay, waajibaadna waxaa laga rabaa shacabka. Markaa shacabku markay waajibaadkoodii guteen, laakiin xukuumaddu ay xuquuqdii ku celin weyday, waxaan goostay madmadowga kaga jira sidii aan uga saari lahaa inaan oday dhaqameednimada ugu wareego, oo halka keliya aan uga qareemi karo guud ahaan bulshada mandaqada ku nool reer Puntland ee Soomaaliyeed. Tii baan waxaan ka qaatay odayga aabbahay oo xanuunsan markaa inaan ku sii matalo. Qadarta Allah iskale, isagaa hormaray, kadibna si toosa anaa ula wareegay mambarkii. Waxaan ugu soo khidmeeyey shacabka reer Puntland, waxaan ugu soo khidmeeyey shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, meel kastoo ay joogaanba, deegaan walba ay joogaan. Marka badi Soomaalidu dalku inuu kala qaybqaybsan yahay bay u haystaan, laakiin aniga dalka iyo dadku ima kala qaybsana oo mid bay yihiin. Marka si qof kasta oo Soomaaliya oo mandaqada aan jooga ku nool uu u helo xuquuqdiisa, waxay ahayd mid aan xil iska saaray. Run ahaantiina ilaa ardaynimadaydii dee waxaan ku soo shaqaynayay bay ahayd. Marka taas muddadii oday dhaqameednimada aan galay waxaan raadinayay hogaamiye jiheeye bulshada. Ma aha shacabka Puntland ama shacabka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin nin suudh xidhan, laakiin waxay u baahan yihiin hogaamiye jiheeya. Sidaa darteed ba waxaan arkay markii aan raadiyey bahashii inay iga badin weyday aniga maanta, oo Puntland markii loo fiiriyo 32 sanay Puntland maraysaa. Dadku waxay xisaabsadaan 1998 markii Puntland lagu dhawaaqay, laakiin waxaa laga soo bilaabayaa SSDF ilaa SSDF ilaa Puntland, 33 sano hal gacan bay ku jirtaa talada Puntland. Maadaama hal gacan ay ku jirto, waxaanu isnidhi sistamkiina uusan isbedelin ee sidii uun ku socdo, amaa loo baahan yahay maanta hogaamiye cusub, weji cusub, bedeli kara oo habkan qabaligaa ka bedeli kara oo nidaam dawliya u bedeli kara Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Marka bal ugu yaraan mandaqada aan ku nool lahay in laga helo nidaam dawli ah oo aan habeeleed ku salaysnayn. Taas ay igu kaliftay. Xukun jacayliga ma aha, oo haddaan xukun jacayl doonayo dabcan madaxweyneyaal badan baanu soo wada shaqeyno aan munaasib ka heli lahaa, laakiin hankaygu ma ahayn. Hankaygii damacaygu wuxuu ahaa shacab mida, dal mida oo aan gacan shisheeye ku jirin. Waxaan isleeyahay shakhsiga maanta ugu habboon oo ay xilligiisii timid inaan ahay baan isku tirinayaa, waa sidaan isku tirinaya anugu. Sidaasaa igu kaliftay. Hogaamiye aan beelahayna Soomaaliya ha ka soo bilaawdo mandaqada Puntland, ha uga baxo Soomaaliya. Badi waxaa la isweydiiyaa Puntland waa jaranjaro laga fulo Soomaaliya. Aniga ima ahaan doonto jaranjaro laga fulo Soomaaliya. Waxay ii ahaan doontaa Puntland constitution iyadu ay leedahay, ay ku dhaqanto, Soomaali ay kula midaysan tahay, laakiin ku salaysan shacabka reer Puntland in iyaga danahooda laga shaqeeyo. Markaan leeyahay shacabka reer Puntland, ma aha qabiil, laakiin sida loola baxay magacyadu siday u baxeen, markii meel la sheego dadku waxaa laga dhex arkayaa qabiil. Qabiil ma aha. Puntland waxaa ku nool shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Marka muwaadiniintaas Soomaaliyeed oo ku nool oo dhan waxay u baahan yihiin hogaamiye jiheeya, dhex fadhiista, qaxwaha la caba, dareenka shacabka ka turjuma, iyaga muruqooda iyo maskaxdooda jiheeya. Taas aniga ii soo taagtay maanta igu kaliftay maahane.
Diyaar uma aanan ahayn inaan isu soo taago. Waa hadafkaygu waa kaa aniga, ma garanaysaa, oo igu dhaliyey.
Horta magacaygu waa Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf, waa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, soo dhoweynta qiimaha badan ee shacabka reer Nairobi ee qiirada badan oo ay nagu soo dhoweeyeen annaga iyo madaxweyne Cabdicasiis Afguduud, annagoo ah dhaqankii Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed. Caawa waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay arrintan. Waxaan leeyahay horta Suldaan Cabdicasiis ma ahan musharax, ma ahan, waa madaxweynihii dhabta ahaa ee Puntland. Xaqiiqada waxaanan u leeyahay Suldaan Cabdicasiis waa nin dhaqan soo jireen ah ka soo shaqeeyey oo ahaa intaas, waa nin deeqsiya, waa nin samafalo ah, waa ninkii ay u baahneed Puntland maanta inuu cagaheeda u taago oo aad iyo aad danyarta iyo dhibaataysan iyo dadka la haybsooco iyo dhibaatada ka jirta Puntland ninkii ka saari lahaa waa asaga. Waa madaxweynihii Puntland caawa, hambalyaannu leenahay. Ilaahay baa u dooray, Allah u dooro. Sidaas ayaannu leenahay. Ku soo dhowow madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad. Ismadaadu waxay ku leeyihiin soo dhowow, waa mahadsan tahay. Shacabka reer Nairobina waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, kaalintiinnii ayaad gasheen, waana laydin xusi doonaa. Madaxweynuhuna si fiican buu idiin fiirin doonaa Ilahay idankiisa. Guulaysta, aad baa u mahadsantihiin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إله baa mahad iskale 1001 jeer. Inta mijaaska midda mijaaskaana intaanoo dhan baa iskale. Waa mahadsantihiin. Aniga magacaygu waa Ugaas Bashiir Ugaas Ereg Ugaas Aadan, naynaastayduna waxaa la yidhaahdaa Ugaas Rijire. Marka magacaygu kaas weeye. Intaas ka bacdi, hambalyo, waa idin soo dhowaynaynaa dhallinyarada mustaqbalka oo rabta inay waddanka hadday noolaadaan wax ka qabta. Waxaanan jecel lahay inaan dhabbo fiican idiin fallo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo kulli aad noqotaanna waa rajaynaynaa. Intaas ka bacdi, markaan u soo laabto suldaanka, Suldaan Cabdicasiis Afguduud, oo nin dhaqana ah, oo nin culumaa ah, oo nin aqoon-yahana ah, oo musharax ah. Annagu waxaan nahay hadda odayaasheeda socotaa shanta beeloodaan ka soconnaa, shanta beeloodaan ka soconnaa. Marka nin kulansaday shanta beelood odayaashoodii iyo isimadoodii nin kulansaday, waxaad mooddaa inuu nin yahay anfici kara dalka iyo dadka iyo diintaba anfici kara inuu yahay ayaa muuqata. Waa nin weyn waaye. Waxaad ku ogaanaysaan, annagu waxaan ka tirsannahay Golaha Dib u Heshiisiinta iyo Midnimada Soomaaliyeed. Kaararkoodii aan wadanna waa ka mid. Xibin buu ka ahaa awal, haddana xibintiibuu ka yahay. Maxaad ku doorateen marka Suldaan Afguduud? Odayaasha la socdo shanta beeloodahow, su'aasha taagan waxaa weeye, maxaad ula socotaana ku doorateen? Waxaa dhici jirtay nin Maraykan ka yimaada ama Kanada ka yimaada oo waddamada ka yimaado isu sharaxa madaxweyne, subaxii uu helona maalintay ka dhammaatay iska tago, waddankii iska aada. Calooshana ay uga jirto mar kasta markay ka dhammaato xukunku inuu waddankii aado, haddii uu waayana meeshiisa inuu aado. Laakiin Suldaan Afguduud waxaan ku doornay inuu muwaadin yahay soo jireena, dhaqan yahay soo jireena, caaqil yahay soo jireena, aqoon-yahan yahay wax soo jireena. Waxaan is leenahay Soomaaliya oo dhan, Puntland maahane, Soomaaliya oo dhan buu wax ka qaban karaa. Nimadka imaanaya oo ka imaanaya qurbada dhaqanka Soomaaliya maba yaqaaniin. Suldaan maxaa la yidhahda ku leeyihin, ugaas maxaa la yidhaahdaa, malaaq maxaa la yidhaahdaa? Markaasaa u turjunaayo, waxaan idhahnaa waa ninka bulshada xukuma. Aniga maxaa noqonaa ku leeyahay haddii asag bulshada xukuma, anigu maxaa noqonaa? War adigu haddaa timida madaxweynea rabtaaye, waa raggii kula shaqayn lahaa. Marka waa ninkii aan u baahnaynoo keliya saan is leenahay oo isku xiri lahaa Soomaaliya oo dhan, Raas Casayr ilaa Raas Gamboon ninka isku xiri lahaa wey.
Oo aqoon u leh, oo dhaqan u leh, oo waayo arag ah, oo aqoon-yahanah, oo caalim ah. Qofku hadduu yaqaano, dhakhtarku hadduu yaqaano maadada qofka cudurku qaba hadduu yaqaano, cudurka uu qofku qaba hadduu yaqaano, inuu daaweeya waxba uma aha. Dadka dhaqankiisa ninkii yaqaanaa inuu dadka daaweeyo, qof walba la fadhiisto, waxba uma aha. Waxaan ka rajaynaynaa dhallinyaradiinna, insha Allah, markuu noqdo madaxweyne oo loo dhaariyo, siduu noo dhex fadhiya haddeer fiiri, kursi gaara looma dhigin, annaguna dhex fadhiya, soo maaha? Waxaa dhici jirtay ninka musharaxa xagga inuu ka soo jeesto, kursi dheerna uu ku fadhiisto, indhahana uu saa u fiiriyo, annagu nala mid yahay. Waxay turjumaad u tahay berri markuu madaxweynenimada qabto annagu nala mid noqonaya, saasuu noo dhex fadhinaya. Waa nin diinta iyo dadnimada iyo ehelka iyo qaraabada iyo dhaqanka yaqaano wey. Intaasaan ku dooranay afartayda beelood, wax kale kuma aanu dooran. Nin isku xiri kara weeye Soomaali, adduunyadana ku xiri kara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adinkuna ku taageera, kuna lana shaqeeya, annagana intaasaa naga go'an. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu calayhi wasalam, amaa bacdi. Xoogaa raalliga ahaada, xoogaa hargab yar baa xoogaa yar. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda quruxda badan aynu ku soo dhoweynayno musharaxa mudane Cabdicasiis. Waxa weeye waa waxaan odhan karnaa waa Suldaan Cabdicasiis, waa samafale Cabdicasiis, waxa weeye maxaanku idhahaa musharax Cabdicasiis. Waxa weeye intaasoo nambar ayuu leeyahay. Runtii annagu haddaan waxoogaa yar ka hadlo intaan ka aqaano, waxa weeye muddaannu soo wada shaqaynay oo xafiiska dhaqanka iyo dib u heshiisiinta dhaqanka Soomaaliyeed ayaannu ka soo wada shaqaynay. Runtii waa nin waxgala, waa nin aan qabiil iyo waxyaabaha yacni maaragta bini'aadanka lagu saluugo oo dhan ka nadiifa inta aragtidayda ah. Waxaan odhan karaa Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay xubnaha yaroo kooban oo ku habboon hoggaanka ummadda Soomaaliyeed inay qabtaan ku habboon oo qarsoon buu ka mid yahay, hadduuna kowba ka ahayn baan odhan karaa. Waxyaabaha anugu yacnaan dareemayo shakhsiyadayda markaan daraasadeeyey, shakhsiyaad yar oo kooban oo ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadkuba u baahan yihiin inuu hadduuna kow ka ahayn ayuu ka mid yahay. Marka waxaan leenahay musharaxa soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadkuba waa dadkii ninkay u baahan yihiin weeye, waayo nabaradooda iyo daawadooduu garanayaa, sida loo daaweeyu garanayaa, dhibka ummadda Soomaaliyeed hayuu garanayaa, xalkeedu garanayaa, waxyaabo badan oo imika dee waa siduu ugaaskii iga horreeye sheegay, niman iska yimiday uunoon waxba ogeyn oo arrinta iska dhex galay uunoo dee jaaniskuun iska helay, waxyaabo aanay ku fikirayn buu ku fikirayaa isagoo annagu sidaan ognahay, kana qaban karaa waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba meesha yani imika musharaxa uu ka uu doonayo jaranjarta inuu ka soo koro uu doonayo. Waxa weeye waxyaabo badan buu ka bedeli karaa baan aaminsanahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhallinyarta ku bogaadinayaa ama ku gubaabinayaa idinkiiyo inta idinka maqanba inaad taageero ballaadhan u muujisaan musharaxa Cabdicasiis Afguduud. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu alayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa musharax madaxweyne Cabdicasiis Afgaduud iyo salaadiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, saxaafadda, dhammaan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, horta marka hore ninka hadduu musharax uu yahay waa in loo duceeyaa, waa kow, nambar koowaad waay. Haddana Afgaduud waxaan ku dooranay xafiiska duba heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed buu ka soo baxay. Horta doorka koowaad annagu aan ku qaadayno horta waa kaas aan ku raacsannahay, inuu ku dhiirido oo odayaashii dhaqanka dhexdooda ka soo baxo oo madaxweyne uu noqdo. Waa aruuriye, waa haabiye. Haa, marka insha Allaahu af maayki haddiisin umbaahantin siinka doohaan unamay ahaa haddii Ilaahay era lanka banu aadamka e Ilaahay may aayadiyayka lee: qul illaahumma maalika almulki Tu'ti lmulka man tashaa'u wa tanzicu lmulka miman tashaa'u wa tucizu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiiru. Horta Ilaahay baa bixiyaa mulkiga, Ilaahay biye may laha suldaanka, Ilaahay horta kii guuleeya. Onoona haddii adaka guulaysata dhallinyarta iyo sida hata nin hor fadheeto nin hor fadheedaas. Waagii Cabdulaahi Yuusuf, Allah yarxam, markuu madaxweyne nagdi usukooy Jowhar halsan i bara roogi Koonfur Galbeedaseedi, Koonfur Galbeed madiseedi dowladdiis ilaa may seetay shanta maamul goboleeda qobsatay. Wal ogaay una eeda handhawaayana reer Puntland dadkuna eed injeelnuu dowladnimada kasaayan, dhiirinaanga kasaayan, qaabkoola liindaadiya gorodaayan. Marka insha Allaahu Ilaahay kii guuleeya, Ilaahay kii guuleeya, ha ka dhowaayana. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa sidoo kale musharaxeena sharafta leh, qiimaha iyo qadaha leh waan salaamayaa. Sidoo kale cuqaasha iyo suldaamada, qof walbaba muqaamka iyo meesha ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Horta marka koowaad Ilaahay ayaa mahad iskale iskugu kaaya keenay anagoo halkaan nabad qabno, caafimaad qabna. Qof walbana wuu og yahay isha maxaa la musharaxeena sharafta leh, qaayaha iyo qaalaha leh. Macnaha wuxuu naga mudan yahay maanta haddaan nahay dhalinyarada Nairobi ee halkan ku sugan. Mar kasta mar walbana musharaxeena waan taageeraynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Horta marka koowaadna horta waxaan waa calaf kursigu. Waxaan marka koowaadna insha Allah haddii Ilaahay idmo aan ku taageeraynaa anagu haddaan adin iyo haddii noqoto ducada laftigeedu waa wax isha runtii isha qofka bini'aadanka ah mar walbaba haddii isha maxaa la jiray loo duceeyo oo Ilaahay isha maxaa la jiray loo baryo uu maxaa la jiray saacidi karaa ee aan ku taageeri karno haddaan anaka aana meesha joogin oo aan codkeena dhiiban karinin, maadaama isha maxaa la jiray xildhibaanana matalayaan, anaguna waa inaan isha maxaa la jiray insha Allah haddii Ilaahay idmo aan ku taageernaa maxaa la jiray ducada insha Allah haddii Ilaahay idmo. Musharaxeenana aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay idmo markii insha Allah xilka uu ku guuleysto waxyaalaha isha insha Allah uu halkan ka sheegay insha Allah haddii Ilaahay idmo in insha Allah noo dardargeliyo si lilaahi oo daacada oo Ilaahay ku ogyahay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhalinyaradana aad baan u salaamayaa, idinkana waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qaybaheeda kala duwan, ugu horeeya musharaxu, suldaanku, madaxweynaha dooran hadduu Alla idmo. Codka miyay kor qaadaa? Madaxweynaha dooran hadduu Alla idmo, isimada, cuqaasha, bulshada qaybaheeda kala duwan. Mudan musharax madaxweyne, soo dhawow. Annaga waxaan nahay dhalinyarada reer Nairobi ee dalkan ku nool oo wax ka barato ardayda ah. Waan rajaynayaa in maaragtay haddii mas-uuliyaddan aad raadinaysid Ilaahay kugu qoro inaad dalka wax ka qaban doontid, adoo wixii xukuumadihii soo maray Puntland ay ka gaabiyeen tabashadu ka jidha wax ka qaban doona hadduu Alla idmo. Waxaan public speech baan ahayn dadkaan codka miyaa ku daraa? Ha, sorry. Mudan musharax, soo dhawow. Suldaan, soo dhawow. Annagu waxaan nahay dhalinyarada reer Nairobi dalkan ku nool baan nahay. Dadka reer Puntlandna waa ka mid nahay oo dalka hadda waa dhow waa ka nimid. Marka waan rajaynayaa dalku wixii xukuumadihii dalka soo maray ay ka gaabiyeen inaad adiguna wax ka bedeli doontid. Saa hadda aan ognahay dee nin suldaanoo dadka usoo shaqeeyey baa tahay. Puntlandna saa ognahayba dee waxay ku dhisan tahay waa oday dhaqan iyo isim bay ku dhisan tahay. Marka nin bulshadii usoo shaqeeyey oo suldaan ah oo bulshada garanaya tabashooyinkooda waa tahay, inaad xalin doonto waan rajaynaya haddii Ilaahay mas-uuliyaddaas ku igmado. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya dhammaantiin. Aad waxaan soo dhaweynaya madaxweyne. Madaxweyne, waxaa la soo dhawow. Iminka laga bilaabo madaxweynaha taabo, anigaa ku dooranay. Aniga su-aal badan baa qabaa, laakiin haddana wax yar baan sheegaya. Hadal badan wuxuu ma taraayo, warka waa la sheegay, salaadiin baa hadashay, suldaan baa hadlay, odayaal baa hadlay, laakiin ani wax yar baan ka dhahayaa, taasoo tahay madaxweyne, horta qabiil qaran ma keeno, qabiil qaran oo leeyahay ma jirto. Aniga maanta dhallinyaraa nahay, qabiil ma rabno. Qabiil waa kana keenay wad islaameed, naga dhigay qaxooti, naga dhigay dad addoon ah, maalin walba maskaxda nagala damage kareeya. Soomaaliya waa wadan buu ah Afrika, Soomaaliya wadanka ugu liita waay. Aniga waxaa dhanaa daadhay waxaan ku dhahaa Soomaaliya waxay ahaa jirtay the lion of Africa, geesiyaasha Afrika ahaa jirtay. Marka waxaan doonaynaa anaga maanta Puntland keliya kuma rabno.
Waxaan ku rabnaa inaad noqoto madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan u suman tahay, Soomaali mid u tahay. Anu haddaan ku imaado iyo haddii qof Puntland ku imaado iyo haddii adeerkaa ku imaado, ay saam kuu tahay oo marnaba ku kala saarnayn. Anu qabiil kuma rabno totally, bas qabiil uma qalintidba. Inaad qabiil noqoto madaxweyne uma qalintid. Waxaad u qalantaa inaad noqoto madaxweyne Soomaaliyeed. Su-aasha kale qaba waxay tahay, ku weydiin rabo, maantay waxaa u fikiraysaa madaxweyne, maxaa kaaga go'aansan ama aad leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u qaban kartaa? Bood kasta waxaa fadhiya oday, habar 70 jire ah. Aniga haddaan dhalinyaranahay waa qadnay, waxbaa baranay, aqoon baa nala baray, family baa nagu soo tabaca tiiriya tabac beelay, haddana wax shaqaa ma helno. Maalin walba waxaan nahay kuwa maqaxyaha fadhiyo, kuwa maqaxyaha lagu dilo. Haddii maanta ay dad dhintaan oo qarax dhaco Soomaaliya, 90% waxaa dhinto waa dhalinyaro, waxaa dagaal ku jiro waa dhalinyaro. Oo dad yaa arka ku jiro dagaal? Cid ma arkin oo dad dagaal ku jiro oo dhimanayo oo maanta gubanayo, yaa arkay? Ma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, annaka waxaan rabnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo tashan. Ma rabno inuu basasha dambe ooda fadhiisto. Wasiir ka dhig dhalinyaro, wasiir ku-xigeenka ka dhig gabdhaha, special u badi. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, waxaan rabaa inaan su'aalahan idinka jawaabo siday u kala horeeyaan ee aad ii weydiiseen. Dabcan mas-uul reer Saaxaa wuxuu weydiiyey, mansabka haddaad qabato maxaad ka qabanaysaa Khaatumo, ayuu weydiiyey. Waxaan leeyahay anigu Khaatumo uma socdehe, Puntland baan u socdaa hadda. Marka Khaatumo waa shacbiyad kacday, u kacday dareenkeeda. Dareenka shacabkana waxaa lagu tilmaamaa iraadatullahi inuu yahay. Marka Khaatumo waxay leedahay system, waxa ay leedahay mas-uuliyiin ay doorteen, waxay leedahay dhaqan. Marka Khaatumo waxay u taallaa arrimaheedu reer Khaatumay u taallaa, oo taasi waa taa. Anigu halkaan u tartamayaa waa Puntland. Markii horeaan idhi, markii wax la sheego oo maamul la tilmaamo, markiiba waxaa ka soo dhex muuqanaya reer, oo waxaa la odhanayaa reer hebel. Marka Khaatumo markii aan leeyahay, maaha Khaatumo reer, ee Khaatumo waa deegaan iyo dad deegaankaa degan, markoodii horena ka tirsanaa sistamyo kala duwan. Siday uga tirsanaayeenna waa sida ay deegaanada dee ay u kala degan yihiin. Dabcan dhinacanna xad bay lahaayeen, dhinacanna xad bay leeyihiin maahane. Puntlandna way degan yihiin, Somaliland oo ay ka tirsanaayeenna way deganaayeen oo way degan yihiin. Marka sida Puntland iyo Somaliland ayaa Khaatumo dadkii ku noolaanaa waxay go'aan u qaateen inay qaataan sistamkooda Khaatumo State. Marka waxa weeye waa soo dhowaynayaa. Khaatumo maxaa laga qabanaya? Waxaa laga qabanaya waxaa la weydiinayaa cidda mas-uuliyaddeeda loo doortay. Laakiin anigu waxaan ahay musharax u taagan Puntland. Waxaa naga dhexayn doonaa Khaatumo, waxaa naga dhexeeya maamulada kale ee reer Soomaaliya, waxaa naga dhexayn doonaa xiriir gaara oo darisnimo, wada dhalasho, saaxiibtinimo, Soomaalinimo, islaamnimo intaba. Tan noo dhexayn doontaa taa wey inaanu iskaashanno, inaannu ka wada shaqayno midnimada shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Tan reer Khaatumo naga dhexaynaysaa taa weeye. Dabcan anigu waan soo maray hadda oo socdaalkayga waan ku soo maray Puntland. Markii aan tegey Khaatumo, ilaa Saxdheer baan tegey, ilaa Yagoori baan tegey. Maamulka iyo dhaqanka Khaatumoba waan la kulmay. Waxaan u sheegay inaanay ka gudbin xuduuddooda si aan loogu xadgudbin iyagana, maxaa yeelay dulmiga Ilaahay baa naftiisa ka xarimay. Maadaama Ilaahay naftiisa dulmiga ka xarimay, iyagoo aadna ana inaysan gelin dulmigaas oo aanay xadgudbin. Talooyinkan ugeeyey taasay ahayd. Maxaabiistii meeshaa lagu kala qabsaday oo labada dhinacba in xuquuqdooda la siiyo. Runtii waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee soomaalinimada leh, ee darisnimada leh, ee walaalnimada leh ee loola dhaqmay. Waayo anugu waan ku soo booqday xabsiyada iyo xarumaha caafimaadka intaba.
Marka aan sidaa idin leeyahay oo aan su-aalaadkan ka jawaabayo, anigu idinku jawaabi maayo sidii siyaasiyiintii waxdoonka ahaa, idinku jawaabi maayo nimankan daaraha dhaadheer muruqiinna iyo maskaxdiinna ka dhistay, laakiin waxaan idinku jawaabayaa mid kasta. Taan idinku jawaabayaa taa weeye, waayo anigu idinkaan idinka mid ahay, idinkaan idinka imi, idinkaan idinku soo noqonayaa, idinkaan idinku dhex jiraa. Wixii idin roon baa ii roon, wixii idin daran baa ii daran. Marka Khaatumo iyada waxaan kaga gudbayaa halkaa. Waxaan filayaa in su-aashaas uu ka qanci doono saaxiibkayga i weydiiyey oo reer Saaxo Puntland ka tirsan. Marka meeshaan u tartamaya waa Puntland, Khaatumo maaha. Su-aasha labaad waxa weeye dadka aan matalaadda ku lahayn golaha shacabka ee Puntland degan. Anigu oday dhaqameed baan ahaa, waa ahay oo weli kama bixin. Waxa weeye waxaan aqaanaa beelaha degan deegaanka oo aan matalaadda ku lahayn. Dadka aan matalaadda ku lahayn muddaannu ka hadlaynay, muddaannu u qareemaynay inay matalaadooda helaan. Maxaa yeelay beelibeel ma xukumi kardho. Mar haddii aadan beeshaan adigu aadan qaaraanka ka bixin oo aadan magta ka bixin oo cashuurta laga qaado oo uu yahay waajibaadka laga rabo uu guto, xaq buu leeyahay inuu xuquuqdiisa iyo matalaaddiisa helo. Marka waxaan isleeyahay waxaan ku matelayey oday dhaqameednimadayda ayaan kuwaa ku matelayey oo aan ugu qareemayey ilaa ay gaadhay inaan anigu xabsi u galo oo lay xidho matalaadooda sidii ay ku heli lahaayeen. Waxaan leeyahay haddii marka mambarkaas haddii odhan maayo kalimatu, haddii kalimatu low hiya taftaxu baabu shaydaan haddii odhan mayo, ee waxaan leeyahay maanta ay maalintaydii tahay marka aan kursigaa tago waxa aan ka shaqaynayaa beel ma aha. Qof kasta oo muwaadina oo Puntlandera oo Soomaaliya oo ku dhaqan Puntland inuu xuquuqdiisa helo oo matalaadiisa shakhsiyadeed uu helo. Tanaan ka shaqaynayaa taa weeye. Waxaan rabaa inaan uga gudbo su-aasha uu i weydiiyey wiilkaygu Cabdulaahi oo ah caafimaadka. Waxbarashada Cabdulaahi weydiiyey, caafimaadka waxaa i weydiiyey dabcan Cabdiweli baa i weydiiyey. Cabdiweliow, waa run, saacada ka hor waxaan la hadlayay aniga walaalkay oo xanuunsan. Waxaana u dalbayay oon lahaa deg deg waa inaa u timaadaa Muqdisho, Cusbitaal Shaafi, oo aad la xidhiidhaa dhakhtarkaagii. Horey baan maaragtay saasoo kale 2000 inta xanuunsaday Puntland aan uga soo kaxayey, Muqdisho keenay. Muqdisho markii aan keenay halkaasaa ma garanaysaa dhakhtarka Shaafi baa lagu daweeyey. Galabtay ahayd saacada ka hor markaan lahaa waa in deg deg loo soo qaadaa, la geeyaa dhakhtarkiisii, dhakhtarkiisii uu baaritaan ku sameeyaa. Waa Muqdisho. Runtii ma ahayn safarka intaa leeg inuu galo oo Muqdisho u soo aado dhakhtar. Waxay ahayd baahidiisa dhakhtar inuu ka helo magaalada uu degan yahay ee Qardho ayay ahayd iyo gudaha Puntland. Arrintaa marka haddii arrintaa haddii kuma jirto tegitaanka kursigaan tegaye, marka aan tago waxaa ii go'aana maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo jeebkeenna inaan ku dhisno dhakhtar ama dhakhaatiir deegaan walba oo Puntland ka mid ah kaafin kara baahidooda caafimaad. Maxaa yeelay dadku waxay wada dhistaan bay wada leeyihiin, waxay wada dhistaan bay ilaashadaan. Markaa dhakhaatiir aan leenahay oo aynu muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo jeebkeenna aynu ku dhisannay baynu dhisanaynaa.
Dhakhaatiirina waynoo joogtaa, qalabkana waynu la imaanaynaa. Waana sababta igu xambaadhay maanta hoggaanka inaan qabto. Wakhtiga badan aynu ku bixinno maqaaxyaha fadhigooda, waxaa laga yaabaa subaxdii inaan soo kacno ilaa 12-ka duurnimo la aadamo inaynu qaxwo fadhino ka sheekaynayno, laakiin hal saacoo ka mid ah inaan ku bixin waxaynu wada leenahay inaan ku qabanno. Anigu waxaan hogaamiye ku jihaynaya shacabka waxay wada leeyihiin inay dhistaan si ay u wada ilaashadaan. Marka xarumo caafimaad oo aynu wada dhisannay ayaan samayn doonnaa oo anigu aan ugu horrayn doono, dhagaxa dhigi doono. Hadda waxaan intii aan waxaan qaban dee waa ka soo shaqeeyo, shaqadeydii bay ahayd. Hadday noqon lahayd xilligii ugu horraysay oo carruurtan la yidhaahdo ee baalashlayaasha, xabaglayaasha, qofkii ugu horreeyey xereeyey baan ahaa Puntland oo xarun u sameeyey. Arrimahaas khayriga ee Puntland ka bilowday macallinkeedii baan ahay baan oran karaa anigu. Haddana hal xubin kama noqon. Sababtaan uga noqon waayo waxaa weeye, maalintii aan bilaabay haddaan xubin ka noqon lahaa, hadafkaygu wuxuu ahaan lahaa mid ku eg mashruuca markaa taagnaa nin shaqo ka dhiganayay. Laakiin hadaf dheer baan lahaa ilaa aan u qareemo da'yarta caafimaadka qabta ee lixaadkooda qabta xuquuqda ay leeyihiin. Halkaasa waxaan ka soo gaaray samafalka. Wax badan oo laga baahnaa sistamyadii jira inay qabtaan baan personal u qabtay oo si shakhsiyadeed aan u qabtay. Marka hadafkayga koowaad waxa weeye, waxaan wada leenahay baa kow ah inaynu wada qabanno xarun caafimaad, xarumo caafimaad oo aynu gacanteenna ku dhisnay, dhaqaalaheenna ku dhisnay, aynaan dawarsanoo dibad u aadin iyo inaan meel kalena inoo ka talino, inaan ka doonan cid kalena, inaan wax ka sugin. Khasnadaha Rabbi waxayna ku jiraan maskaxdeenna na inaan ku maaraynaa loo baahan yahay, inaan isaqbalnaa loo baahan yahay, waqti aynu siino. Taana iyada waxaan leeyahay muruqeenna iyo maskaxdeenna jeebkeennaan kulminaynaa. Hogaamiya idinku jihayn lahaa idinku horreeyana waa ah biidni illaahi kariim. Waa tii caafimaadka. Ma dhici doonto haddii meesha aynu tagno insha Allah in Puntland dalal kale loo aado, waa ku fargarayn ka dhaca.
Diyaar ma. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa musharaxa madaxweyne, suldaankaygii. Anigu waa suldaankaygii, waana musharaxaygii. Waa alxamdulilah, aad baan ugu faraxsan. Musharax madaxweyne, Ilaahay meesha haddii khayr kugu jiro khayrkeeda ha ku siiyo. Ma tihid nin runtii taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa, sababtoo nin reer Puntland aan ahay, nin reer Sanaag aan ahay, nin reer Bari aan ahay, nin gobollo badan joogaan ahay. Mudane madaxweyne ama musharax, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ama dhowr xaboba. Musharaxiinta inta badan markay wax doonayaan aad bay u socdaan, shacabkay dhex maraan, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Berri haddii xilka Ilaahay kuu fududeeyo oo aad ku guudaysatid, ma sida madaxda iminka jooga waa intaasoo kunoo staff ah ama 100 technica ah isku xeeraysaa lagu arki maayo, ama waxaa noqon madaxweyne shacabkiisa dhex fadhiyo oo la arko runtii? Waa qodob. Qodobka labaad, maadaama ahay nin reer Sanaaga, su-aasheedu Sanaag bay ku socotaa. 2019-kii waxaan joogay gobolka Sanaag, waxaan ahaa musharaxiintii raggii soo dhaweeyey musharaxiinta dhallinyaradii. Waxaa jira ciidamada dowladda Puntland marka la dhaho gobolka Sanaag waxay ka joogaan degmada Yube, degmada Hadaaftimo soorey, halka ay ciidamada Somaliland ka joogaan degmada Yube. Saa daraaddeed waxay isku jiraan masaafo ka yar 35 kilomitr wax ka yar. Caawa oo aad hor fadhidid waxaa jooga degmada Yube ciidamo aanan ahayn dadka deegaanka oo ah ciidamo Somaliland oo ku jooga si xadguduba, saan fikirkayga anigu aaminsanahay. Halka ay joogaan ciidamada Puntland meel ka sukaysa, ma aaminsan tahay in la qabto gobolka Sanaag caasimadiisa Ceergaabo, inay tagaan ciidamada dowladda Puntland, inay tagaan xuduudda markay ugu dhowdahay ay tagaan degmada Yube oo aanay iminka joogin talisna ku lahayn, maadaama madaxweyne ma tegi karo, gudoomiye baarlamaanna ma tegi karo, wasiirro ma tegi karo, xildhibaanna hadalkiisa badaa? Marka ma aaminsan tahay in gobolka la qabto? Maxaase kaaga qorshaysan? Aad baan kuu salaamaya.
Waa run sida wiilkaygu sheegay, isweydiinmayo qofka anigu aan ahay iyo waxa aan u soo qabtay shacabka. Dabcan nin reer Puntland hadduu yahay iska daaya, mar hadduu Soomaali yahay wuu garanaya, wuu yaqaanaa saaxadda intaan ku jirayna wuu garanayaa. Ciidamada Puntland halka ay joogaan xilligan iyo Yube waxaa jooga ciidan. Marka aan idhaahno arrintaas, waxaan moodayay su-aalahayga jawaabteedii horena inay qayb ka mida ahayd oo ahayd Khaatumo mar wax layga weydiinayay. Gobolka Sanaag awood in meel lagu tago waxaa ka horaysa in wada hadal wax lagu xalliyo. Maxaa yeelay anigu waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed haddaan reer Puntland nahay inaan xabadina kala hagin ee caqliguna kala hagaa ayaan doonayaa. Marka Yube iyada oo aan xabad lagu tegin iyo waxa Soomaalidu ay ku kordhay oo ah iska dhici. Soomaali waxay la heshiin weyday oo meel walba magaranaysa ay ku heshiin leedahay, waxaa lagu koriyey iska dhici. Waad garanaysaanoo ilmaha dariska marka aad soo dirirtaan, hadduu kaa soo adkaado adoo ooyaya aad xaafadda soo gasho, aabbaha iyo hooyada kii ku arkaa halkuu ku odhan lahaa walaalkaa wey oo loo yeeri lahaa oo layskiin gacan saari lahaa oo la odhan lahaa adnaha ka aargudan, war adnaha u noqon waa walaalkaaye. Dharbaaxay ul baa lagu daray, waxa lagu raxmaan bariiska kuu siinayay, bax iska soo dhici waa asaagaaye. Marka horta innagoo dhan waxaa layna ku koriyey iska dhici. Waxa weeye marka kama bilaabi doono iska dhici, waxaanu ka bilaabi doonnaa wadahadal iyo isfaham, maadaama halkaynu u soconnaa aysan ahayn xaafad, balse ay tahay Soomaalidii shalay oo ka qurux badan Soomaalida maanta. Tanaan u soconnaa taa weeye. Marka aqoontaan u leeyahay dadka jooga deegaanka hadda iyo khibradda aan u leeyahay iyo fahamka aan u leeyahay siiqadda ay fahmi karaan oo lagula hadli karo, waxa aan isleeyahay waan ku guulaysan doonaa waxa riyadaadu tahay. Oo waa qodobkaas weeye muhiimadda ugu weyn waan u baahannahay. Waxa weeye hadda muhiimadda ugu weyni waxa weeye horta in la helo system dawli ah oo hab dawliya u dhisan way visionkaygu aniga oo aan habeeleed u dhisnayn in Puntland laga helo. Waxaan leeyahay dhul Puntland ka maqan ma aha ee waa dhul Puntland. Marka dhulku guuri mayo, dadkuna tegi mayaan, mana tirmimayaan. Cidda uu gacanteeda ku jiraana cid kale maahee, waa isla dad Soomaaliyeed weeye buu gacanteeda ku jiraa. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee gacanteeda ku jiro waxa weeye wax annagoo wada hadli karaa oo wada hadal isku fahmi karaa, ma doonayno in xabadi ay xal noo noqoto na kala hagto. Marka waxaan isleeyahay wax kasta oo ka jira daris wanaag iyo isfaham ayaan ku dhammayn doonaa, maadaama aan ahay oday dalka oo dhan soo maray, ka soo shaqeeyey, garanaya cid walba siday ula dhaqmayaanna. Hareerahayga ragga fadhiya, sida aan kuu sheegay, dhammaan shanta Soomaaliyeed bay ka kooban yihiin. Ma fadhiyaan haddaanan ahayn shakhsi Soomaaliyeed, ma aanay fadhiyeen. Laakiin waxay u fadhiyaan oo fadhiisay waxa weeye inaan shakhsi Soomaaliyeed ahay, inaan cid walba oo danta Puntland ay ku jirto miiskaan la fadhiisan karo, iska fahmi karo, ay ku qanci kadho. Tan Sanaag oo iyada Yube iyo Baran sidaasaan leeyahay. Barani waa Yube, waa Sanaag, Sanaagna waa dabcan xuduud beeleedyay leedahay. Marka xuduud beeleedyada waa ka saari doonaayoo nidaam iyo system dawli ah uun baan doonaynaa inaan culays ka saarno. Weliba laba shay baan anigu culays ka saari doonaa sidaan idiin sheegay. Waa inaan dadka jiheeyaa.
Oo siduu sheegay hogaamiye qol ku xiran ama lagu hareeraysan yahay aanan ahaanin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay qorax joog ama daljoog, dibadda ugama soo bixin, ama qolqol joog, ninba siduu u garanayo. Dibadda ugama soo bixin dalka. Wixii marxalada jiray dalkan joogay, wuxuu soo taagnaaba waan soo joogay. Intaasoo madaxweynahan la taliya u soo noqday, afhayeenkii odayaasha dhaqanka Puntland 6 sana iyo 4 bilood baan soo ahaa. U qareemista shacabka xabsi baan ku mutaystay. Maxaad ugu qareemaysaa? Jubbaland waxaan ka gaaray in diyaarad layga saaro oo la yidhahdo, "Maxaad dadkan ugu khidmaynaysaa?" Anoo xukun ku haysan dadkan haysta, "Maxaad ugu khidmaynaysaa shacabkan?" Maadaama shacabkii ay anigii ogolaadeen darteed baa diyaarad layga saaray oo Muqdisho layga dejiyey. Marka asbaabahaasoo dhan waxay tilmaamayaan haddaan mambarka fadhiyana inaan ahayn shakhsi ka dhex baxaya bulshadiisii. Waxaan ahay hogaamiye usoo shaqeeyey aan ka shaqaysan. Su-aashii baagamuudada dhallinyarada oo ay weydiisay walaashay ama gabadhaydu, adeerkaanu ahay, waxa weeye fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxa weeye kuwa aqoonta u leh wax weydiiya baa layidhi haddaydaan garanaynin. Daayartu waxay doonayaan inay horay haddaan jaamacad ka soo baxay, wuxuu ka bilaabayaa agaasimo guud baan rabaa, wasiir baan rabaa, la taliyaan rabaa wasiir. Haddii haddaad soo qalanjabisay, laan kama soo shaqayn, wax kama soo shaqayn, madax qaybeed ma soo noqon, agaasimo waaxeed ma soo noqon, agaasimo guud ma soo noqon, wasiir ku-xigeen ma soo noqon, wasiirna waa rabtaa inaad fuusho. Marka haddii mambarkaa lagu saaro, xaggee baad u jihaynaysaa dalkan iyo dadkan oo aad u kaxaynaysaa? Marka daa'irta waxaan kula talinayaa inaanay markiiba ku boodin wasiir iyo agaasime iyo inuu noqdo oo yidhahdo xafiiskan aan fadhiisanayaa. Waa inuu ka soo bilaabaa yacni halka ugu hoosaysa, jaranjaradaas soo maraa. Kuwa aad ka boodaysaan oo aad ka qaylinaysaanna waa kuwii khibradda u lahaa oo aad khibradda maamul ka qaadan lahaydeen. Waxaa dib noo dhigayna waxaa weeye tallaabadaas oo hadda TikTokyada iyo waad arkaysaan meelaha markaad gashaan. Anigu ma galo baraha bulshada, haddaan mar fiiriyo brobagandada lagu wado madaxda Soomaalida markaad eegtid, runtii waad damqanaysaa oo way ku yar damqaysaa, waana da'yar kuwa waxaa samaynayaa. Marka daa'irta waxaan leeyahay, dowladnimadu waynaga badan tahay, laakiin qabiilku wayna ku yaryahay. Haddii system qabiila aynu dhisanno, baagamuddo ka bixi maysaan, baagamuddadaasaad ku jiraysaan. Haddaynu laakiin dowlad dhisanno, waxa weeye shakhsi Soomaaliya oo baagamuddo ahi ma jirayo. Ma aha Puntland, ma aha Somaliland, ma aha Koonfur Galbeed, ma aha Galmudug, ma aha Hirshabeelle, ma aha Jubbaland, ma aha caasimadda gobolka Banaadir. Soomaali oo dhan markaynu dowlad dhisanno, baagamuddadu way yaraanaysaa, shaqaaluhuna wuu badanayaa, dee qoys walbaana wuxuu helayaa baahidiisii qoys ahaaneed. Laakiin inagu waxaynu doonaynaa inaynaan shaqayn ee laynoo shaqeeyaa. Marka maaha cidaynu sugayno, anigu garan maayo. Maadaama aanan garanayn cidaynu sugayno, waa tan igu kaliftay inaan issharaxo, bulshadan aan hoggaan ugu noqdo, hoggaanna aan ugu noqdo. Waxaan idinka sheekaynaya waxa mujarib u ahay weeye, asal mujarib qabla dabiib. Aniga oo aan mansabka aad sheegaysaan aan lay dhiibin ayaan anigu wiilashaydii waxaan u diiday dalka inay ka baxaan. Marka damacaanii galay ka horna waxaan u carbiyey inay dabaasha bartaan, fardaha bartaan, bartaan siay isu difaaci lahaayeen. Dhowaan markii aan tegey, securitigaygu wuxuu ahaa inamadayday ahaayeen. Waxaa igu wareegsay hareerjoogay inamadayday ahaayeen. Haddana habdhaqankii aan ula socday ama ila socdeen ma ahayn mid wax ka bedelay habdhaqankii aniga iyo bulshada naga dhexeeyey. Bulshada waan ku dhex jiray, igama ilaalinayn bulshada.
Igama ilaalinayn shacabka. Saan ugu dhex jiray, waan ugu dhex noolaa, waan ula macaamilayay, ayaan dhammaantood ula macaamilayay. Bulshada reer Puntlandna waxay ku noqotay arrin ay qaadan waayeen. Nin kastoo laakiin la doortay carruurtiisii dibadda u diray, cashuurtii ummaddana daara dhaadheer buu ugu dhisay, waxbaro buu ku yidhi. Xaggee bay caafimaad iyo nolol ku helayaan haddiiba contributionkii ummadda carruurtii ay dibadda ugu dirsadeen daara dhaadheerna ay ugu dhiseen? Anigu taa waa ka diiday. Waxaan ka dhigay kuwo u khidmeeya shacabkooda, ku dhex jira, ka warhaya dalkooda, aan ka bixin. Markaa securitigaygu ma noqon doono mid iga hor joogsada shacabka, laygama talin doono dalka bannaankiisa. Waxaa layga talin doonaa gudaha Puntland, waxaa layga talin doonaa gudaha Soomaaliya. Sidaan idiin sheegayna, cid walboo dan ka lihi Puntland ama Soomaaliya iyadaa iigu iman doonta gudaha Puntland. Ee ballanqaadkaygu diyaarado iyo safar iyo casumado ma noqon doono. Ciddii casumaad bannaanka noogu fidisaa ha noogu timaado xaafadayada, waxa ay naga rabtana ha noo sheegto. Masaalixda dadka iyo dalkaan ka eegaynaa. Wixii masaalixda dalka iyo dadka ah waan isweydaarsan karno, diyaar baan u lahay inaan la macaamilo caalamka oo dhan. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waa waxaynaan shaqo ku lahayn. Sababtaasuna waa sababtaan idiin leeyahay hogaamiye bulshadiisa dhex fadhiya, bulshada ku dhex jira, bulshadiisa la jooga, baalashlaha iyo shiikha culimmada ugu sarreeya dareenkooda ka warqaba. Insha Allahu idinkana idinka heliya qurbaha iyo diiqadda aad qabtaan iyo kuwiina ka maqanaya stressku haysto meelay kaga baxaan, insha Allahu baan rajaynaya. Waad ogtiin maalinta Axadda iyo Sabtida daayar badanoo qurbaha joogtaa idin soo wacda, stresska iskaga kinsaaran baraha YouTubeyada iyo la isticmaalayo oo aad aragteen, stress baa la iskaga saaraayo. Waa nin qol xidhan, qol dee qafilan ku jira, meel uga baxo aan garanayn. Marka waa inuu halkaa galaayo, wax allaali wuxuu rabo uu sheegaa. Taana waxaan rajaynayaa inaynu guul ka gaari doonno, dalkeennu mar labaad midnimo iyo wadajir uu usoo noqon doono, insha Allah biidni illaahi kariim.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa faahfaahintaas inay nagu filan tahay. Ma jiraa qof su-aasha ugu dambeysa qaadanaya oo qaba su-aasha ugu dambeysa? Hadduu jiro, waxaa laga yaaba dad baa la gambanaya su-aalaha. Sadiiqaye, ma jirto sooma? Waa yahay, waa hagaag. Gabagabadii intana soo ajiibtay aaday ugu mahadsan yihiin. Musharaxa sawiraan la gelaynaa, muuqaalla qofdii iska duubayso waa iska duubi kartaan iyagoo la taagan. Soo dhawaada. Inta su-aalaha la gambateen waxaan leenahay iskala laabta, hadda waa idinka dhacay waqtigii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Dardaaranka ugu dambeeya musharaxa waxaan siin doonaa, dardaaranka ugu dambeeya inuu noo soo koobo oo dardaaranka ugu dambeeya uu siiyo in case haddii uu guuleysto wuxuu u ballan qaadaya dhallinyaradaas reer Nairobi ee jaaliyadda ee caawa halkaa fadhida.
Gabagabadii waxaa weeye, aniga oo aan ahayn wax doon ahayn ayaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed waxaan.